Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta dhegaysatay dacwad ka dhan ah golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo weliba doorashadii duqa degmada Boosaaso. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo ardayda dugsiyada ka wacyigelisay xanuunka uu sababo fayadhowr la-aanta. Wasiirka hore ee wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta xilkii kala wareegay wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug oo maanta soo bandhigay ciidamadii booliiska ee gobolka Mudug oo tababarka kusoo qaatay kuliyadda tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland oo ka qayb galay shir caalami ah islamarkaana ku laabtay maanta magaalada Kismaayo, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu xilligan uu idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Goordhan waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase ahaatee mar kale wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran. Waxaana xilligan idiin warramaya aniga oo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.